Busta lagala kulmo magaalooyinka ama goobaha shaqada ama xitaa gurigaada, ma ogtahay inay sababto cudurro halis ah oo qaarkood keeni kara cudurka kansarka? Ha degdegin, fadlan ila dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato xaqiiqda kaa qarsoon ee ku aadan arrinkan. Cudurrada ay keento ama laga dhaxlo busta waxaa la isku dhahaa pneumoconiosis. Waa ilaa saddex cudur, kuwaas oo dhammaantood ku dhaca neef mareenka ama hawo mareenka, waxayna kala yihiin: 1, silicosis; 2, asbestosis; 3, occupational lung disease. Saddexdaas cudur ayaa ah cudurrada ka dhashta ama laga dhaxlo busta. Marka maxay kala yihiin saddexdan cudur? Sidee ayayna busta usoo gudbisaa? Aan ku biloawno xanuunka koowaad oo sababta ama ka yimaada busta, kaas oo loo yaqaana silicosis. Silicosiska waa mid ka mid ah cudurrada ugu caansan ee laga qaado ama laga dhaxlo busta, waxayna timaadaa ama u yimaadaa markii maadada carrada ama busta soo raacdo oo qofka hawamareenkiisa gasho, maadadaas oo loo yaqaano silica, maadadaas oo ah maado loogu magac daray cudurka silicosiska. Macnaha cudurka waa silicosis, maadadana waa silica. Okay, inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka qofka waqti dheer haddii uu jirkiisa maadadan kusoo laalaabato ayadoo usoo marayso hawada ama busta, inta badan cudurkan waa uu qaadaa waqti dheer kadib. Marka calaamadaha lagu garto cudurkan marka uu qaado qofka waxa waaye shortness of breath wax loo yaqaan, oo ah qofka inuu neefta ku dhegto, cough oo ah qofka inuu qunfac isku arko, iyo fever oo ah qofka inuu qandho isku arko. Marka haddii qofka intaas uu isku arko oo isbitaal tago, xanuuno badan ayaa mataqaanaa calaamadahan ka midaysan oo sababo. Yani marka qofka dhakhtarka ah ayaa kala saari kara marka uu sameeyo baaritaan dheer kadib. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa ama cudurka labaad oo busta ka dhashto asbestosis ayaa loo yaqaanaa. Cudurkan labaad ee laga dhaxlo busta waxaa loo yaqaanaa asbestosis. Marka waxa uu yimaadaa markii qofka maadada asbestoska loo yaqaano oo inhaling ku sameeyo, oo micnaha hawamareenkiisa muddo dheer ku laalaabato ayadoo usoo raacayso hawada ama busta. Marka cudurka markuu qofka qaado, isagana calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah 1, shortness of breath wax loo yaqaano, oo ah qofka in naqasku uu ku dhago, sidoo kale qofka inuu weight loss ama miisaankiisa hoos u dhacayo. Marka haddii aad isku aragto miisaankaada inuu hoos u dhacayo, naqaskana uu kugu dhagayo, marka waxaa qasab ah inaad isbitaal aado si lagaaga baaro waxaas waxa kugu sababay, sababtoo wuxuu noqon karaa xanuunkan ama xanuuno kale. Okay, marka cudurkan kii hore wuxuu ugu duwan yahay, haddii uu qofka laga daaweyn waayo, kansar ayuu sababaa, oo sababaha ugu dambeyn kansar ayuu ku sababaa oo lung cancer ayuu keenaa. Qaybta ugu dambeyso ee ka tirsan pneumoconiosiska waxaa loo yaqaanaa occupational lung disease. Marka qaybtan aad ayay u dheer tahay, waxayna u baahan tahay sharaxaad dheeraad ah oo daqiiqada aad u badan ah. Insha Allahu qaybta kale ayaan ku sharxeynaa. Marka bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay ka fogaadaan ama ay iska ilaaliyaan, ama haddii ay la kulmaan meel aad u bus badan ama ay ka shaqeeyaan, yacni ama goob waxbarasho ay tahay aad u bus badan ama gurigaadaba ay tahay aad u bus badan tahay, waxaa lagula talinaya qofka goobtaas haddii uusan ka maarmin ama uu ka fogaan karin inuu daa'imo xirashada maskiga wax loo yaqaano ama afsaarka waxay bulshadeen u taqaano. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.